Adaanu ku dooranay, madaxweyne. Reer SSC adiga ayaa matala. Lagaaga sheekayn maayo dhibkii kusoo dhacay. Xaqalqalim weeyaan waxaa laysku haystaa, ma aha shidaal maanta lasoo saarayo. Waanu ka adagnahay ceelkayaga inaanu ilaashano. Taana wiilasheeda xinjirahooda hore ugu maqnaayeen ayaa haddana loo hortaagan dhuumo. Haddaana federaalka marka xaq kaloo aanu ku leenahay ka helaynin, marta lagu saxeexaya waa inaanu fadhinaa shirkadu xaqalqalimkay bixinaysa.
Ceelkaa Holholeed iyo khayraadka dabiiciga ee dalkeena ku jira waxay ku urursan tahay dulucda odhanaysa: "Dhacay xeradan kuu fadhiya." Dalkeennu wuxuu leeyahay dowlad dhexe. Dowladda federaalka baa ka mas-uula khayraadka guud ahaan, iyadaa iskale saxiixeeda cidda ay la gelaysa iyo cidda ay siinayso.
U malayn mayo heshiis allaale heshiiskay doonto inay dowladda federaalka iska geli karto. Sababtana gadaal ayaan ka sheegi doonaa.
Haddana waxaa soo baxay cabashooyin kala duwan oo dad siyaasiyiin arrintaas ay ka muujiyeen oo tabashooyin ku aadan. Maxay tahay waxa ceelkaas uu kaga dar yahay xirmooyinka kale ee shidaalka ee aad ka dhawaajiseen Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba laga bilaabayo qodistooda? Ceelka muxuu kaga duwan yahay kuwa?
Walahi wuxuu kaga duwan yahay ma garan karo. Cabashana aniga ma soo gaarin kolleyto dee qofka.
Sababta maba garan kartid, laakiin aniga ayaa ku sheegi doonaa. Soo dhawaada marka hore, daawadayaal. Arrintan batroolka ee ilaa shalay ina haysatay ee ceelka Holhol ayaan kaga faalloon doonaa barnaamijkan. Waxaan kaa codsanaya marku soo gaadho inaad sii share garayso. Waxaan rabaa marka hore, intaanan mid walba waxbaan ka odhan doonaa. Labadan mas-uul aad soo aragtay waa wasiirka batroolka federaalka iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Hadaladoodii markaa ayaan midba waxyar ka odhan doona, balse marka hore waxaan rabaa inaan ka hormaro shidaalka Soomaaliya. Yaa loo saxeexay? Ma lasoo saari karaa? Labadaas su-aaloodba dad baa isweydiinaya. Horta waa mare cidda loo saxeexayo ma aha cid maanta diyaaru ah shirkad shidaal oo inay shidaal Soomaaliya usoo saarto diyaaru ah ma aha. Xitaa ma ahan shirkadaha waaweyn ee soo saara shidaalka, laakiinse waa kuwo lasoo dirsaday oo inta badan lagu yaqaano xitaa inay ka qadhaabtaan qaaradan Africa ee dihin ee wadamadooda ama dowladahooduna ay corruptionka caanka ku yihiin inay kala dilaalaan meelaha khayraadka ku jiro. Waxaana soo dirsada oo ka dambeeya inta badan shirkadaha waaweyn ee shidaalka soo saara. Waxayna inta badan bixiyaan xoogaa lacaga oo xaqulqalima. Lacagtaa yar baa la kala jabsadaa. Iyagana maxay doonayaan oo ay rabaan inay dhahaan xidhmadaas ama ceelkaas shidaal ee goobtaasa, ilaa way saansadeen already, way ogyihin waxa meesha ku jira. Ceelkaas shidaal ee goobtaa ku jira waxaan rabnaa in naloo hayo. Saxeexii iyo lacagtii lagu bixiyeyna waa yaalaa, si beri ka maalin hadday shirkad kale timaado aan loo siin doonin oo ay iyaga meel ugu taalo. Waxaa markaa u baahan in laga doodo waxa weeye: lacagta xaqulqalimka yaa qaatay? Yaase xaqula inay qaataan? Horta Soomaaliya hadda diyaaru ma aha shidaal inay soo saarato, especially shidaalka beriga ku jira. Badda waa macquul haddii loo soo diro oo dalalka kale inaga caawiyaan inay ilaaliyaan, dee markaana dhaqaalo badan ay ku qaataan, taasoo iyadana kharashkeeda in loo babacdhigi karo aanan u malaynayn. Laakiinse beriga Soomaaliya maanta ma laga soo saari karaa shidaal? Su-aashu waa maya. Jawaabtu waa maya, sababtoo ah kow, lagumaba heshiinin khayraadka sidii loo qaybsan lahaa federaal iyo maamul goboleed. Laba, dastuurkii waa qabyo qoraal, ma dhammaystirna oo qodobka khaasatan qeexaya dhaqaalaha sida loo qaybsanayo khayraadka laguma heshiinin. Number two, dowladda federaal ahoo dalkii maanta xukuntaa ma jirto oo maamul goboleedyada qaar kamid a gacanba ugu jirin. Qaybna waxaa haysata kooxaha afka duuban. Marka dee suurtagal ma aha. Waana sababta aan u leeyahay, madaxweyne Firdhiye, dowlad heshiiskay rabto saxiixi kartaa ma jirto. Dowladu waxay heshiiskay rabto geli kartaa markay shacabkeeda mas-uul ka wada tahay, ayna si shacbiyada loo doorto. Dowlad shacab doortay bay heshiiskay doonto iyadoo shacabkeeda matalaysa kusoo geli karta, shacabkuna la xisaabtami karaa. Laakiin dowlad afar oday oo 4.5 doorteen heshiiskay rabto dee ma geli karto. Dastuurkiina ma dhammaystirna, dalkiina gacan uguma jiro, heshiisay geli kartaaba ma jiro. Marka haddaba xaqalqalamka yaa qaatay? Waxaa la isku haystaa waa dhaqaalahan iyo xaqalqalamkane yaa qaatay, yaa xaqulese inuu qaato? Wasiirka batroolka ee federaalka ayaa markii su-aasha la weydiiyey oo layiri reer SSC dood bay ka qabaan arrinta ceelka shidaalka Holhol ee aada soo saxeexday, maba garan karo sababta keenaysa. Ma garan kartid.
Federaalkuna ma garan karayo. Federaalkan aad leedahay waan ku matalayaa waa federaalkii markii la yidhi reer SSC imise qof baa kaga dhintay dagaalkii Laascaanood oo adduunka dhani ogyahay, oo Qaramada Midoobay federaalka iyagaa u matala Soomaaliya oo dhan. Idinka Qaramada Midoobay waxaad u gudbisaan keliya ayay qortaa. Naagtii Qaramada Midoobay fadhiday waxaa u sheegteen, mataqaanaa, 35 qof keliya ku waxyeeloobay ayaad lahaydeen. Waa markii ugu dambeysay ee dagaalkii ugu dambeeyey ee sidii la ogaa loogu riiqmay, lagu barakacay, lagu hoogay, magaaladii ku duntay, dhibka intaa la eg ee dhacay. Dowladda federaalku waa tii beentaa naga faafinaysay. Dowladda federaalku waa tii maamulka SSC Khaatumo tidhi, "Kaalay, waan ku aqoonsanahay, shirka kasoo qaybgal." Firdhiya markii uu tegay Xamarna albaabka ay kasoo xidhatay. Dowladda federaalka aan matalaynin maamulkeeda marka ay dhibaata ku dhacayso, laakiin marka risaaqad meel lagu sheego matalaysa, dowlad federaal noocee weeyaan dowladdaasaan ku weydiiye? Haddaba ceelka Holhol waxaa ku jira waa xinjiro. Waxaa ku jira 15kii sano ee halkaas Soomaali diidku ka talinayay, ciidamadii sirdoonka ee Ingiriisku tababaray ee uu siinayay mushaharka iyo tababarka waxa uu ku siinayay ceelkaas ayuu ahaa. Sababta marka reer SSC haldoorkoodiiyo kooda dhaqaaqayaba loo dilaya, habeen walba madaxa loogu duubanayay, ceelkaa dartiis bay ahayd. Xinjirihii raggaasaa ku jira ceelkan. Haddaba 9ka bilood Laascaanood wixii duqeynta loogu waday ee dowladda Ingiriiskuna ay dabada ka riixaysay iyo shirkadihii hore xaqal qalamka loogaga soo qaatay ee Soomaalidiidku kaga soo qaatay ayaa sabab u ahaa Laascaanood dagaalkeedu inuu daba dheeraado, 9 bilood gaadho. Ceelka xinjiraha reer SSC ku jiraan haddaba waan iska soo saxeexday, meelna waan ku shubanayaa, marka kalena federaalka xaqii ay ku lahaayeen waa duudsiinayaa. Bal iska badaa inaan xaq siiye, xaqoodii baan daboolayaa oo dadkii aan wasiirka u ahaayo federaalka ku matalaya UN-ta been baan uga gudbinayaa. De federaal aanu isfahmayno kaasi ma noqon kara. De federaal aanu fahmayno oo waxyaga ku hadlayn karayno ma noqon karayo. Reer SSC hadday ka hadleenna waa dhiigoodii iyo xinjirahoodii waxa ceelka ku jira. Haddaba waxaan usoo noqonayaa Madaxweyne Firdhiye oo isaguna yidhi saxeex kasta waxaa geli karta dowladda federaalka oo xor u ah. Madaxweyne, hadalkaaga waa saxnaa marka laga eegayo dalis haysta oo ismaqlaya oo sharci leh oo dadkiisa qadarinaya oo shacabkiisa qadarinaya oo ummadiisa u siman oo xaqiisa loo siman yahay oo dowladnimadiisa loo siman yahay, dowlad ummadeeda wada og oo dhibkeeda ka damqanaysa oo dagaalkeeda ka damqanaysa oo nabadeeda u riyaaqaysa, dowlad sharcigeedu sarreynayo oo corruptionka ka madax bannaan. Laakiinse Lafta Gareen shalay buu mahmaahay. Wuxuu yidhi laba ninoo wada socday oo midna may ahaa, midna maxay tiri ahaa, ayaa ninka maygaa wuxuu iska ahaa miskiin. Nin bay wada socdeenoo reer bay usoo hodeenoo raashin aada u yar baa loo keenay. Kii mayga ahaa, kii maxaa tiri ahaabaa wuxuu ku yiri, "Waraabaha maxaa dilay?" Intuu ka sheekeynaya oo qiirada ku maqnaa aabihii wixii dilay ayuu cuntadii dhammaystay. Markuu soo jeesto ku yidhi, "Adiga aabaha maxaa dilana?" Wuxuu yidhi, "Kud baa dilay." Intuu hal mar intii ugu dambeysay cuntadii qaatay.
Taariikhdii aabihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhah. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay. Kee maxaa tirigaa? Markii uu dhameeyey yuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi, "Warniyow, adi aabbaha maxaa dilay?" Ninkiina weli wax afkiisa ma saarayaa. "Kud baa dilu," yidhi. Kud inta ugu dambaysa intuu qaatay. Wixii dhan waa soo koobay. Ninkan wixii dilay taariikhuu ka dhigay moogta. Ninkan wixii dhan uu soo koobay, kud baa dilu yidhi, inta ugu dambaysuu qaatay. Ra-iisul wasaarow, 60kii sano annaga cajaladda wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnayn, Soomaali baan ku judbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa kuu sheegaya waa qaadayan. Markii heesta naloo shidaba saan u judbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore ma ah. Aabbaha maxaa dilay markii la yidhaah, kud baa dilay, hadda ayagaa jooga.
Hadda Soomaaliyadan aad ka sheekaynayso oo leedahay federaal baa wax noo saxiixaya waa sida sharciga, laakiin sharciga iyo soomaalinimada kud baa dilay, madaxweyne.
Kud baa dilayoo 30 sano ayaanu u dhibanayn. Soomaali ha la raadiyo, Soomaali wax wadale, Soomaali wax isla rabta, Soomaali dowlad wada rabta. Waxa dhafoorka reer SSC u yeelay waa say Soomaali wanaagsan u raadinayeen. Maanta Soomaali wanaagsani ma jirto, nin walbiyo xaafadiisa iyo wixii Ilaahay ka siiya weeyaan. Adaanu ku dooranay madaxweyne, reer SSC adiga ayaa matala. Lagaaga sheekayn maayo dhibkii kusoo dhacay. Xaqalqalim weeyaan waxaa laysku haystaa, ma aha shidaal maanta lasoo saarayo. Waanu ka adagnahay ceelkayaga inaanu ilaashano. Taana wiilasheeda xinjirahooda hore ugu maqnaayeen ayaa haddana loo hortaagan dhuumo. Wax bilaash lagu soo saaraya inaysan jirin ama tuuganimo lagu soo saaraya inayna jirin, qof kastaa madaxweyne waa ogyahay. Waxa laga doodayo iyo dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay xaqalqalamka tuuganimada ah ee shirkaduhu ku bixinayaan. Santi inuu meel kale ku dhaco ma rabno. Haddaanan federaalka marka xaq kaloo aanu ku leenahay ka helaynin, marta lagu saxeexaya waa inaanu fadhinaa. Shirkadu xaqalqalamka bixinaysana waa inaanu santi meel kale nagaga dhicin. De taa weeya midda anagu dagaalamayno. Xinjiraayagii baa ku jira ceelkaas, xinjirahii wiilasheedii gabdhaha ayagaa ku maqan oo u dhimanayay 15-kaas sano, 9-kaa biloodna duqeyntu ugu dhacaysay, Laascaanoodna ay u duntay. Magaalada yadaanu ku dhisanaynaa iyo deegaankayaga ee xaqalqalamka lagu soo qaato ceelka iyo shirkadii loo haynayo ee santi ku bixinaysa inuu SSC meel kale ka maro, madaxweyne, ma doonayno. Ummadaa ku dooratay aad madaxweynaha u tahay ee aad wax walba adigu uga mas-uulka tahayna waxay kaa rabaan wax cad. Federaal baa saxeexay, anaguna raalli baanu uga nahay. Keliya nama anfacdo madaxweyne. Iiga gudbiya walaalayaalow muuqaalkan, iiga sii share gareeya, ama madaxweyne u gudbiya ama cid kale u gudbiya. Madaxweyne, adiga ayaa halka intaad soo istaagtay waxaad tiri: "Anigu raalli baan ku ahaa, waan ogaa, waa la saxeexay ceelka Holhol, laakiin haddana xeradaan u fadhiyaa." Soo saarista waxa laysku haystaa maahee shirkadahani loo saxeexayo. Ileen waxa weeyaan shirkad kale heshiis lalama geli karo mar haddii taa la siiyo, sooma? Lacagtii ay ku bixiyaan haddaba hayntaa loo haynayo ayaanu rabnaa inaanay reer SSC meel kale ka marin. Taa ma noo xaqiijisay? Marka haddii aadan taa noo xaqiijin, meesha khaladka ku jira haddaba in laga daba tago, baarlamaanka oo ka fadhiisto, arrintaana laga noqdo ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.